Madaxweynaha Israa'iil ayaa saaka gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo ay uga bilaabmayso booqasho rasmi ah oo uu ku joogi doono dalkaasi. Madaxweynaha Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay ka degeen magaalada Addis Ababa, gaar ahaana garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Socdaalkan madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo muujinaya in Israa'iil iyo Itoobiya ay dardar gelinayaan xidhiidhka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada waddan. Safarkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid lagu xoojinayo xidhiidhka labada dhinac, iyadoo madaxweynaha Israa'iil qoraal uu ku baahiyey bartiisa X uu ku sheegay in muddada uu joogo oo Itoobiya uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda sarsare ee dalkaasi, isagoo xusay inay ka wada hadli doonaan sidii loo adkayn lahaa iskaashiga dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo weliba dhinaca kale ee milatariga ay u xoojin lahaayeen dhinacyada Israa'iil iyo weliba Itoobiya. Madaxweynaha Israa'iil Master Isaaq waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in wada shaqaynta Itoobiya iyo weliba Israa'iil ay tahay mid muddo dheer soo jirtay, islamarkaana la doonayo in kor loo sii qaado sidii la isugu dubaridi lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa iskaashiyo cusub oo labada dhinac dhex mara. Waxaana la sheegay in diiradda lagu saari doono kulamada dhex mari doona, kulamada uu la yeelan doono madaxda sarsare ee Itoobiya, sidii loo abuuri lahaa heshiisyo cusub oo dhinaca iskaashiga ah oo ku salaysan dhinaca tiknolojiyadda, sirdoonka iyo weliba dhinaca beeraha, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca waxyaabaha muhiimka ah ee labada wadani ay wadaagaan. Booqashada uu madaxweynaha Israa'iil ku tegey magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli Geeska Afrika arrimo xasaasiya oo dhinaca istaraatiijiyadda ah iyo weliba loolano kala duwan iyo dhaqaaqyo diblomaasiyaed ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen. Waxaa magaalada Addis Ababa isu daba maray islamarkaana booqday wufuud kala duwan oo ka tirsan dalalka ku yaala Khaliijka Carabta, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Turkiga oo isaguna madaxweynihiisu dhowaan halkaasi booqday. Itoobiya ayaa ah waddan saameyn weyn ku leh gobolka Geeska Afrika, iyadoo quwadahan kala duwan ee dhexe iyagu ay u tartamayaan sidii ay galaangal iyo weliba saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen dalka Itoobiya. Itoobiya oo ah dal saameyn culus ku leh siyaasadda iyo weliba midda dhaqaalaha ee ku yaala Geeska Afrika ayaa dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamku ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay u xiiseynayeen inay xidhiir la yeeshaan. Doorka hogaamineed ee Geeska Afrika ayaa Itoobiya loo arkaa inay muhiim u tahay. Safarkan madaxweynaha Israa'iil ayaa waxaa lagu macneeyey mid xambaarsan dhowr fariimood oo kala duwan, kuwaas oo ay ugu horreyso xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka argixisada, ballaarinta iskaashiga dhinaca beeraha, biyaha iyo tiknolojiyadda, isku duwidda siyaasadeed iyo weliba ta gobolka ee ay labada dhinacba ay doorkan labada dhinacba ay si weyn u danaynayaan inay aragti isku mid ah ka yeeshaan waxyaabaha ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, booqashadan madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore uu halkaasi ka laabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Erdogan, kaas oo sheegay markii uu ka hadlayay magaalada Addis Ababa in aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil aanu ahayn mid faa'iidow leh Geeska Afrika iyo Somalilandba. Hase yeeshee, madaxweynaha Israa'iil ayaa dhinaca kale la filayaa in uu dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlo faa'iidada aqoonsiga Somaliland uu leeyahay gobolka Geeska Afrika iyo weliba xidhiidhka Israa'iil, Itoobiya iyo Somalilandba.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.